بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي.
يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه
محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلم.
واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا.
واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا.
مخارج الحروف والصفات لينطقوا بأفصح اللغات.
مخارج الحروف والصفات لينطقوا بأفصح اللغات.
حرر التجويد والمواقف وما الذي رسيم في المصاحف.
وحرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف.
كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
بسم الله الرحمن الرحيم. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista guud naxariisanayo, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka naxariisanayo. Waxaa halkan looga bilaabanayo kitaabka la yidhaahdo Almuqadimatu Aljazariya ama Matnu Ljazariya loo yaqaano. Waxaa iska leh imaamka weyn ee la yidhaahdo Alimaam Ibnuljazari raxmatullaahi calayhi, ee ka mid ah culimadii qarnigii sideedaad joogtay ka mid ahaa, in badanna usoo khidmeeyey fannigan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa Shamsudiin Abulkhayr Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed ibni Caliyin ibni Yuusuf Aljazari. Wuxuu ka mid ahaa, marka taariikhaan looga hadlaayo, culimadii fannigaani aadka ugu khidmeeyey. Waxaa la yidhaha aabbihii wuxuu ahaa ganacsade. Wuxuu soo xajiyey sanadka markuu ahaa 750-kii ee hijriyada ayuu soo xajiyey. Biyaha Zamzam ayuu ka cabay biniyati waladin caalimin, in Allah subxaana wa tacaala uu siiyo walad caalima ayuu u niyeystay. Waxaa loo dhala baa layidhi wiilkiisa Muxamed ah ee ah naadimka Ibnuljazari maalin ama habeen sabti ah, 25 ay tahay bisha Ramadaan, sanadkan uu ahaa 751-gii hijriyada. Waa isla dabcan sida aan ognahay bilaha xajka waa ashhurun macluumaad. Marka markii uu soo laabtaba waa 9 bilood wixii ka dambeeyaba, Muxaram laga bilaabo sagaalaad, waad arkaysaa waxaa u dhashay wiilkan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Alimaam Ibnujazari wuxuu kusoo barbaaray baa magaalada Dimishq ayuu kusoo barbaaray. Qur-aankana waa xifdiyey isagoo 13 jir ah. Isagoo 14 sano jir ayuu qur-aanka ku dushiyey dhammaantiis, ayuu salaadaha ku dushinayay. Marka hore qiraa'aadku wuxuu u bartay si ifraad ah ama kelikeli ayuu u bartay, ayadoo da'diisa ay tahay 15 sano isagoo ah. Sheekha la dhihi jiray Asheekh Cabdilwahaab ibni Sallaar iyo sheekhii kale Ibraahim Axmed Ibraahim, waayo Altaxaan iyo Alsaxaan intaba, Altaxaankaasaa laakiin loo badan yahay, iyo Axmed ibnu Rajab isagana ka mid ah culimadii wax soo bartay. Kadibna waxaa la yidhi dhowr mar buu soo xajiyey magaalada Masar ayuu waxaa la yidhi in badan ku laalaabtay. Safaradiisa dhammaanteed wuxuu la kulmi jiray culimada quraada ayuu la kulmi jiray, wuuna ka qaadan jiray, wuuna ku dul aqri jiray qur-aanka.
Wuxuu aad u jeclaaday cilmiga xadiidka ah dalabkiisa iyo raadintiisa, waana ka soo muuqday. Wuxuuna dhisabale madrasa la yidhaahdo Daar Alqur'aan. Madrasadaas ayuu bilaabay dadkan uu qur-aanka ku baraayay. Markii dambe Balaad Ruum ayuu galay baa layidhi, dalka loo yaqaano hadda in badan way kala gogo'een, Faris iyo Ruum waa dhulalkii waagaas iska soo horjeeday ahaayeen xilliyadii hore. Dabcan Islaamka markuu yimid uu la wareegana magacyo gaara wada qaateen, haddana duwaylaad usii kala gogo'ay. Waxaa la xiriira baa layidhi boqorkeeda la dhihi jiray Abiyaziid, waayo Ibni Cuthmaan ayaa sidaasaa saxay dhahaan culimmadu. Ahlu Ruum way ku intifaaceen cilmi qiraa'aadkay ka barteen, wayna ka badsadeen. Taymuur lankii ninkii la dhihi jiray markuu soo galay, wuxuu u wareejiyey baa bilaad maa waraa'a annahri ayuu u wareejiyey, Madiinata Kash magaalo la yidhahdo ayuu dejiyey, isagoo qur-aanka ku dul aqriyey. Waayo magaaladaas iyo Samarqadaba dad badan baa ku dul aqriyeenaan ula jeedaa. Faqara'a calayhi biha wa biSamarqada jamaaca. Kadibna Madiinata Haraad buu tegey markii amiirka uu dhintay Taymuur la dhihi jiray. Magaaladaasna dad badan baa wax uga bartay. Kadib Madiinatu Yazid buu tegey, hadda Iiraan bay ka mid tahay, iyo Asfahaan ayuu tegey. Labada magaalona dad badan baa wax uga bartay. Kadib sheekha waxaa layidhi Madiinatu Shiraas ayuu gaaray. Waxaa ku dhigay ku laasimiyey suldaankeedii ama madaxdeedii ayaa waxay ku ilzaamiyeen inuu qadaha uu qabto magaaladaas, ayuuna in badan qaadi ka ahaa muddo, dad badanna wax ku barayay. Sheekha waxaa la yidhi kutub fara badan ayuu leeyahay. Kitaab la yidhaahdo Annashru fi lqiraa'aat alcashri ayuu leeyahay, kadibna Ayibatu Nashri ayuu u bedelay oo nadmi ahaan uu u tixay. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Gaayat Nihaaya fi Tabaqaati Alquraa ayuu sheekha iska leeyahay, waana mukhtasar likitaab Nihaayat Diraayaat fi Asmaa'i Rijaali Alqiraa'aat. Kitaabkaas ayaana waaya loo soo macnaha waaya laga soo gaabiyo oo Gaayat Nihaaya uu bixiye mukhtasarkii. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Addurat Almudiya fi Qiraa'aati Ala'immati Athalaatha Almardiya. Wuxuu leeyahay Almascad Alaxmed fi Khatmi Sanadi Alimaam Axmed fi Alxadiid uu ka qoray. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almuqadima fi ma yajibu cala qaari'i alqur'aani an yaclama, wa huwa aladii bayna aydiina, waa midka maanta aan hayno ee aan insha Allah bilaabi doono haddii Ilahay noo ogolaado. Kitaab la yidhaahdo Altamhiid fi Cilmi Tajwiid ayuu lahaa. Aljawhara fi Naxwi, cilmiga naxwaha uu ka qoru lahaa. Taxbiiru Taysiir fi Lqiraa'aati Alcashri, kitaabkaas isagaa qoray. Taqriibu Nashri fi Lqiraa'aati Alcashri, kitaabkaasna sheekha iskale. Alxisnu Alxasiin fi Kalaami Sayidi Almursaliina fi Aladkaar, kitaabkaasna sheekha iskale. Wagayruha kaiir. Waayo intaan waxaan ahayna way badnaayeen baa layidhi sheekha kutubtiisa. Sheekha waxaa lagu oofsaday Madiinatu Shiiraaz maalin Jumco ah, waaya weliba ay 5 tahay bisha Rabiicu Alawal ama mawlidka loo yaqaano, waaya 833dii hijriyada, qarnigii sideedaad bartamihiisii 751gii ayuu dhashay. Qarnigii sagaalaad uludkiisina waa geeriyooday, 33 waay ayuu ku geeriyooday. Qowlka raajixana sidaasuu sheegayo, 33 inay tahay. Waxaa lagu aasay baa layidhi bidaari alqur'aan allatii ansha'aha hunaaka, dugsigii halkaas uu ka bilaabay ayaa lagu aasay. Sidaa darteed Soomaalidu dhaqan fiican bay leeyihiin, macallimiinta dugsiyadooda qur-aanka lagu aasi jiray. Waayo dugsiyada qur-aanka ayaa lagu aasaa macallin kasta. Hadda miyiga markii la joogaan ka hadlaynaa ama magaalada markii lasoo galay waa talafaray ka baxday. Wa kaanat janaasatuhu mashhuuda, janaasadiisana mid lasoo xaadiray ahayd baa layidhi, aad ayaa loo yimid. Taqamadahu Allahu biraxmatihi wa askanahu fasiixa jannatihi. Intaas marka waxaan uga gudbaynaa tarjamada naadimka raximah Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayo kutubtan sheekha uu qoray mid ka mid ee la yidhaahdo Almuqadima, Almuqadimatu Aljazariya waa la yidhahdaa, Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama waa la yidhahdaa, Matnu Ljazariya waa loo yaqaanaa. Kitaabka marka shuraax badan buu leeyahay, culimo badan baa sharxeen, ilaa 20meeye shuruuxa ayuu leeyahay. Taa waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu leeyahay kitaabkan. Shuraaxda waxaa ka mid a sharxa noo dul saaran kitaabka hadda aynu bilaabayno ee la yidhaahdo Addaqaa'iq Almuxkama fii Sharxi Almuqadamati Aljazariya ee uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Zakariya Alansaari.
Zakariya Alansaari waa waxaa la yidhaahdo Abu Yaxya Zakariya ibnu Muxamed ibni Axmed ibni Zakariya Alansaari. Waayo, wuxuu ka mid ahaa culimadii Qaahira, Azhar Shariif. Madhabkiisa waa madhab Imaamu Shaafici. Sidoo kale Ibnuljazari raxmatullahi caleyh wuxuu ka mid ahaa min culamaai Shaaficiya. Sheekha la yidhaahdo Alimaam Ibnuljazari waxaa la yidhi, waxaan rabaa, Shaykhu Lislaam Zakariya Alansaari kaana qaadiyan wa imaaman fi tafsiiri, xaafidan lilxadiidi, caaliman bilfiqhi walusuul, waayo muqadaman fi lqiraa'ati watajwiid. Dadka lagu hormariy uu ahaa. Intaasoo dhan isu keenay. Intaas barashadooda waqti yar ma gelin, dadaal iyo juhdi iyo Allah subxaana wa tacaala aqbalkiisay u baahan tahay. Marka sheekha waxaa la dhalay isagana sanadka markuu ahaa waa 826 hijriyada ayaa la dhalay. Taa waxay ka dhiganta Alimaam Ibnu Jazari raxmatullaahi calayhi markuu geeriyoonayo wafaadkiisii wuxuu jiray waa muddo 7 sano ah, sababtoo 26 ayuu dhashay, 33na waxaa geeriyooday Alimaam Ibnu Jazari raxmatullaahi calayh. Waaya, waana aragtaa sida uu u sharxay oo uu dadaalay kitaabkan ugu khidmeeye. Waayo, dalka Masar ayuu ku dhashay, meesha ayuuna kusoo barbaaray, qur-aankan uu kusoo xifdiyey, Cumdat Alaxkaam iyo Mukhtasar Atabriisi. Kadibna Qaahira ayuu u wareegay, magaalo Saniika la yidhaahdo markuu ku dhashay. Kadibna Jaamic Alazhar buu ku biira baa layidhi. Mukhtasarkii waa xifdiyey, Alfiyada waa xifdiyey, Shaatibiyada. Kadibna wuxuu u laabtaa layidhi waa magaaladiisii, isagoo joogteynayo cilmiga iyo soo xasilintiisa mar waliba ku mashquulsan. Wuu ku dadaalay. Wa kaana mutawaadican waay ayuu ahaa, Xasan alcishra, habdhaqankiisana uu aad u fiican yahay, jama aladabi waalcifati waalinjimaax can abnaa'i dunya. Sidoo kale waxaa badnaa aadaabtiisa, dhowrsanaantiisa iyo injimaax, waa ka jeesashada iyo kalaabashada can abnaa'i dunya, waa dadka reerada adduunyada, maca azuhdi wa sharafi nafsi wa masiidi alcaqli. Culimo badan baa fasaxay baa layidhi. Waxaa ka mid ahaa ragga iftaha u fasaxay Shaykhulislaam, waayo Ibnu Xajar waay ayaa ka mid ahaa baa culimadii fasaxday. Labada Ibnu Xajar midna talaamiiddiisu ka mid ahaa, midna mashaakidiisu ka mid ahaa. Wuxuu bilaabay inuu dadka u daraaseeyo cilmigii, daraasadii iyo tadriiskii uu bilaabay. Waayo, dad badan baa ka faa'iidaysta baa layidhi. Waayo, waxaana loola soo qasdi jiray oo lala soo aadi jiray fatwooyinka. In badanee culimmadiisa ka midan wuxuu ku ciriiriyey, waaya masaa'isha ayuu in badan ka mida uu ku ciriiriyo, siday u jawaabaan si lamida ayuu u jawaabi jiray. Waxaa la yidhi dadku ma jecla waxaa la yidhaahdo waa lagula sinmay ama waa lagaa saramara, ma jecla ilaa laba qofood, waalidka iyo macalinka. Labadaa waxay jecel yihiin. Waalidkiila canugaaga kaa fiican uu jecel yahay, macalinka ila ardaygaaga kaa fiican, labadaa way jecel yihiin. Waayo, sababtoo ah markii la yidhaahdo hebelaa kaa fiican, dadka ma og, laakiin iyagiyaa la ammaanaya, soo ma ogid? Iyagiyaa la ammaanaya. Haddii la yidhahdo macalinka ardaygaaga kaa fiican, heerkan waxa soo gaarsiiya waa macalinka, waxa ammaanta u socota waa macalinka. Marka la yidhaahdo canugaaga kaa fiicanna, waalidka waxaa la ammaanaya, waayo canuga waa juz min alwaalid, qayb waalidka ka mida. Marka lama jecla inta kale, laakiin xoogaa ma jecla. Kadibna sheekha waxaa la yidhi aad buu u daraasay jiray funuunta, gaar ahaan fanniga ku saabsan xagga akhlaaqda iyo makaarim akhlaaqa ku saabsan oo aad ku daraasayn jiray. Sheekha waxaa la yidhi waxaa la reebay araggiisa, arag la'aan ayaana loo casilayo, waayo maadaama in badan ee ka mida mansib alqadaa ayuu sheekha gaaray, waagii dambena xilkaasi waa laga qaaday, waayo arag la'aantaas ayaa looga qaaday. Kadibna sheekha kama zuulin baa inuu sii daraasaynaayo, uu kitaabkii dadka sii baraayo, qoraalka uu sii wadaayo. Dabcan indhoole sidee wuxuu qori karaa, ha isweydiin, sababta culimada way yeeri jireen waana loo qori jiray, soo maa? Waa ka way yeerinaya waana laga qori jiray. Waxaa la yidhi sheekha culimo badan baa wax ka qoreen. Culimada wax ka qorta waxaa ka mid ahaa Ibnu Xajar Alhaytami, talaamiidiisu ka mid ahaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ka mid ahaa mashaayikhdiisuu ka mid ahaa. Marka Ibnu Xajar ayaa wuxuu ka qoray Haytami, waa kitaab la yidhaahdo Mucjamu Mashaayikhi uu ka qoray. Wuxuu yidhi: waqadamtu shaykhana Zakariya, waxaan ku bilaabay buu dhahay Sheekh Zakariya Alansaari, liannahu ajalu man waqaca calayhi basari min alculamaai alcaamiliina walaa'imati alwaarihiina wa aclaa man Canhu rawaytu wadaraytu min alfuqahaai alxukamaa. Wuxuu dhahay, waxaan ku bilaabay Zakariya Alansaari, sheekhayna ayaan ku bilaabay, sababtoo ah ciddii ugu weyneed ee aan arkay culimmada ku dhaqmaya cilmigooda, a'immada cilmiga dhaxleen, sidaasoo kale ciddii ugu sarraysay ee aan wax ka wariyey oo wax ka bartay ee fuqahada xukamada ayuu ahaa buu dhahay. Fa huwa cumdat alculamaai alaclaam, wuxuu ahaa tiirka waayo culimada aclaamta, wa xujat ullaahi cala alanaam, xaamilu liwaa'i almadhab ashaafici, madhab imaamu Shaafici waayo calankiisa ruuxii sidana isagoo ahaa calaa kaahilihi, garabkiisa ku siday. Sidoo kale waa muxariru mushkilaatihi, dhibaatooyinkiisa ee mushkilaadka ka jirana waa kii tafatiraya buu ahaa. Wa kaashifu cawiisaatihi almasaa'il asacba, masaa'isha adagna kii daaha ka qaadaya buu ahaa. Xilligiisa ma jirin baa layidhi ilaa cid isaga wax ka qaadatay mushaafaha aw biwaasita, waa qof aan isaga wax ka baran ma jirin. Qoraaladiisa waxaa ka mid ahaa sheekha uu qoray isagana shaarixa sharxu Mukhtasar Ilmusani, xaashiya cala tafsiir Albaydaawi, xaashiya cala sharxi Badridiin ibn Malik lialfiyati ibni Malik fi naxwi, samaha Addurar Asiniya, Addurar Asaniya uu ku magacaabay. Sharxu Minhaaji Alwusuuli ila Cilmi Alusuul lilimaam Albaydaawi uu leeyahana sharax buu saaray. Sharxu Saxiixi Muslima jiro ee uu leeyahay Zakariya Alansaari. الدقائق المحكمة في شرح المقدمة، هذا الكتاب الذي بين أيدينا، waa kitaabka aan hayno matnigeena noo saaran, Almuqadama Aljazariya waayahay yuu ku sharxay. Marka waxaa la yidhi in badanee taaliifta ka mida aan lasoo koobi karina sheekha waa qoray. Sheekha waxaa la oobsaday 936dii, waayo kama fi Albadri Taalici liaclaami alqarni ataasic. Waayo wa fi Shadaraat kitaabka la yidhahdo ee kutubta taariikhda ka midana waxaa ku jirta inuu dhintay waa 925tii hijriyada, raximahu llahu tacaala wajazaahu cana khayra. Labadaa sheekh, midna nadmiga uu leeyahay alimaam Ibnujazari iyo sharxan uu leeyahay waayo Zakari Alansaari, tarjamadooda halkaas ayaan uga gudbaynaa. Insha Allah waxaan mari doonaa haddii la idmo nadmiga, meelihii sharax u baahatan haddii la idmo waan fiiri doonaa insha Allah. Almuqadima haadihi, tani almuqadimatu waa tii hormarinaysay saaxibaha calaa aqraanihi, ama muqadima waa tii hormaraysay, ama almuqadamatu waa tii la hormariyay. Haddii muqadama la yidhaahdo waa hordhac oo kitaabkii maqsuudkiisii ayaa laga soo hormariyey. Waayo muqadima haddii la yidhaahdona laazimna waa laga dhigaa oo tii horaysa in la yidhahdo ka mutaqadimati aljeysh, waayo jeyshka hordhaciisa oo kale oo kitaabka inay hordhac u tahay. Ama mutacadina waa laga keeni karaa oo almuqadima tii hormarinaysay saaxibaha calaa aqraanihi, qofka yaqaano ee kitaabkaani fahmay, xifdiyey, dadka asaagiisa isaga lamida wuu ka sarreeyaa, wuu ka horeeyaa. Idan muqadima waa tii hormarinaysay. Yaquulu raaji cafwi rabbin saamici Muxamed bnu Ljazariyi Shaafici. Waaya yaquulu wuxuu dhahayaa raaji cafwi rabbin, rabbi dhaafitaankiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay. Yaquulu, alqowl waxaa la yidhahdaa waa ibraazu xuruufin tufiidu macnan, ibraazu xuruufin in lasoo muujiyo xarfo tufiidu macnan, ujeeddo faa'iidaynayso. Marka yaquulu wuxuu dhahayaa, wuxuu sheegayaa hadal macno faa'iidaynaya. Waa raaji cafwi rabbin, rabbi dhaafitaankiisa kii filaayay ee rajaynaya wuxuu leeyahay, rabbigaasoo saamicin aqbalayay, ay mujiibin ajiibayay. Muxammadun, Muxamed wuxuu leeyahay oo raajian ka bedelayna ama Muxammadu ah, waayo Ibnuljazariyi, ini Jazari ahaa, Ashaaficiyu ee madhabka Shaaficiga loo nisbay, wuxuu dhahayaa alxamdu lilaahi ayuu leeyahay ilaa aakhiri alkitaab, oo intaasoo is haysato waa maquulu lqowlkii. Ama maya, alxamdu lilaahi ayuu dhahaya, waa maquululqowlkii. Jumladaha ka dambeeyana waxay ku cadfan yihiin jumladan maquulqowlka. Kitaab kastana waa sida. Yaquulu wuxuu dhahayaa raaji cafwi rabbin, rabbi dhaafitaankiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay, rabbigaasoo saamicin ee ajiibayay, maqlayay. Muxammadun, Muxamed ah raajiga, ama Muxamadun, Muxamed wuxuu leeyahay, Muxamedkaasoo Ibnuljazariyi, waa ina Jazari ahaa.
Waxaa loo tiiriye baa la yidhi Jaziira Ibnu Cumar bibilaadi lmashriq ku taalo waayo mashriq. Sidaas ayaana culimmadu waayay u tilmaameen baa layidhi. Jasiirada Ibnu Cumar laguu sheegayana Ibnu Cumarkii saxaabiga ma aha, waa Ibnu Cumar kale ee ka mida reer Ciraaq. Waa baladun shamaala almawsili yuxiitu bihi Dijlatu mila alhilaal. Waxaa ku hareeraysan webiga Dijla sida waa bil oo kale. Jaziira macnaheeda waxay tahay waa saddex jiho shayga markuu ka hareeraysan yahay, laakiin hal meeloo laga gala ay leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa jaziira. Meelaha qaarna haddii dhinacyada dhan ay ka hareeraysantahna jaziira waa la yidhahdaa. Marka shibuljaziira iyo jaziira, jaziiratu Ibni Cumar. Alxamdu lilaahi ashaaficiyu, madhabka Shaaficiga loo tiiriye, waayo madhabka alimaamu Shaafici, waayo madhabkaas ayuu haystay. Alxamdu lilaah ayuu leeyahay. Alxamdu alwasfu aljamiil, althanaau aljamiil, waayo ammaan wanaagsan lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Wasala allahu, Allah u naxariisto, calaa nabiyihi, alla nabigiisa Allah u naxariisto, wa mustafaahu, iyo alla nabiga uu doortay ee mustafaha allaha u naxariisto, Muxamadin, ee Nabi Muxamed ahaa, wa aalihi wa calaa aalihi, ehelkiisana allah u naxariisto, wa saxbihi wa calaa saxbihi, asxaabtiisana allaha u naxariisto, wa muqri'i alqur'aani wa calaa muqri'i alqur'aani, qur'aanka kii akhrisiinaaye. Muqri waa mucallim alqur'aan baa loola jeedaa, qur'aanka kii baraayay allaha u naxariisto. Maca muxibihi muxibi alqur'aani, waayo qur'aanka kan jecla jirkiisa xaal ay ahaadeen inta haddaynu soo sheegnayo, kaasna ha la jiro, waayo ha la qabo isagana naxariista. Waayahay, waxaa la yidhi sheekha wuxuu dhaha wasala allaahu, salaamtii muuse sheegin baa la yidhi. Sidaa darteedna sida la ogyahay, maadaama aayadda qur-aanka ay ku xiriiraan salluu calayhi wasallimuu tasliima, ifraadu asalaati can asalaami waxaa la yidhi waa karaahiyo, waa makruuh. Cagsigana waa lamidoo salaan kale in la sheego salli uusan la jirin. Marka sheekha waxaa la yidhi waxaa dhici karto walacalahu dakarahu lafdan, salaamkii inuu lafdi ahaan ugu dhawaaqayaa dhici karto. Waxaa kaloo culimmada qaarna ay ku daweeyaan in sheekha qaybta dambe ee kitaabka uu salligiiyo salaamtii wadajiro uu ku sheegay, sidaasna maadaama salligii salaamtii uu hal kitaab kulminaayo, karaahadii uu sidaa uga fakaday. Waaya, wacaalihi, ehelkiisana Allah u naxariista baa layidhi, Nabi Maxamed aalkiisa waa intii dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aqbashay, wa saxbihi, waayo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaamna iyagana Allah u naxariisto. Waaya, saxaabi marka laga hadlaayo waa laba tacriifba culimmada way ku sheegaano. Marka la yidhaahdo culamaa lusuul ama usuul alfiqhi marka la qeexayo, waa qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waaya la kulmay isagoo muslima, walaazamahu zamanan tawiilan, xilli dheerna nabiga calayhi salatu wasalaam la jooga, maadaama meesha fiqhi loo baahan yahay, usuul fiqhi, culamaa usuul saasay ku qeexaan. Laakiin inta kale waxay yidhaahdaan waa kullu muslimin laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalama walow laxda, waayo ilbiriqsi, waayo ruuxii la kulmo waa saxaabi. Saxaabada marka sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogeen, noo soo qaadeen diintan macaanta badan, taabiciinta u soo dhiibeen ilaa ay naga soo gaartay, iyagana salliya salaam. Wa muqri'i alqur'aani wa calaa muqri'i alqur'aani, qur'aanka kii baraayay, macallinkii baraayay, haddana alcaamili bihi, qur-aanka ku dhaqmaayo, waa shardi, waa meelaha laysku soo dhaafay. Maca muxibihi muxibi alqur'aani, qur-aanka kan jecla jirkiisa xaalay ahaadeen. Intaan oo dhan marka laga hadlaayo aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada, muqri alqur'aan, muxibi alqur'aan, in lagu saliyo waxaa la yidhaha way bannaan tahay tabacan, waay ayadoo la raacsiinaayo dadka kale, laakiin istiqlaalka waxaa la waa karaahiyo. Inaan iska dhahno allahuma salli calaa mucallim Cabdullaahi inaan dhahno waa waxaa waaye waa karaahiyo weeye. Sababtaa waxaa la yidhi liannaha xiinaidin shicaaru ahli lbidaci, waatuu ku leeyahay shaarix, waa aragtaa. Laakiin tabac markay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad ku salliso, waay in allaale intii aad ka daalayso waa raacin kartaa, waa ku dari kartaa, fursadda waa looga faa'iideyn karaa macnaha. Waaya, wa muqri'i alqur'aani wa calaa muqri'i alqur'aani, qur'aanka waaya kii baraayay ee aqrisiinaya, maca muxibihi muxibi alqur'aani, qur'aanka ka jecla jirkiisa xaalay ahaadeen. Muxibihi damiirka waa loo celin karaa qur'aanka, waa loo celin karaa.
Sidoo kale waxaa loo celin karaa muqri'a, waa loo celin karaa. Sidoo kale Nabilah Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waa loo celin karaa. Saddexda meelba damiirka waa loo celiyaa. Shaarix hadda laba meel buu sheegay, laakiin shuraaxda kale sida sharxa Alfawaa'id Almuhima libni Yaaluusha Shariifka uu leeyahay, saddexdaba waa u celinayaa. Haddii la yidhaahdo marka maca muxibihi, muxibi alqur'aani, qur-aanka kan jecel, waaba damiirka isagaa noogu dhow, waa meeshii ugu sugan. Haddii maca muxibihi, muxibi muqri'i alqur'aan, qur-aanka qofkii jecel, macnaha kan aqrisinaya kii jecel, ayadana macallinkii qofkii jeclaada qur-aanka waa jeclaada isagana. Nabilah Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii jecelna qur-aanka waa jecel yahay, waayo intaba inaan jeclaanno qur-aanka ayaa noo tilmaamay. Wa bacdu, ina hadihi muqadima fima calaa qaari'ihi an yaclama. Wa bacdu, bacdama taqadama min albasmalati walxamdalati walsalaati cala nabiyi Muxamedi sala allahu alayh wasalam waaalihi wasaxbihi wamuqri'i alqur'aani maca muxibihi, aquulu, waxaan dhahayaa, ina haadihi midatan muqadimatun, waa muqadimo ama hordhac weeye, ama muqadimatun waa tii hormarinaysa saaxibaha, ama muqadamatun waa tii la hormariyey waaye. Intaba waa bannaanta bifatxi daali wa kasriha. Muqadimadaasoo fiimaa shay dhexdiisa ku sugnaatay, maagaasoo yajibu, waayo sida shaarixba uu kuu soo qadaraayo, maagaasoo yajibu uu waajibayo calaa qaari'ihi, qaari'i lqur'aani, qur-aanka kan aqrinaayo, an yaclamahu, maagaa inuu ogaado, an yaclamahu ay cilmuhu, qaariga ogaashadiisa uu waajib yahay. Waayo sida meel kastaba ay tahay muqadimada, ina haadii markuu leeyahay, haddii muqadimada ay dambaysay kitaabka waxaa lagu ishaarayaa, ishaarada waxay noqonaysaa waa maxsuusaadka iyo alfaadaani la qoray ayaa lagu ishaaraya. Haddii muqadamada ay soo horayso kitaabkana weli sheekha uusan alifin, uusan nadminna, waayo waxaa lagu ishaarayaa macaanida qalbiga sheekha ku jirto ayaa lagu ishaarayaa. Waa labada qowl ugu badan ilaa, laakiin waa tii toddoba la gaarsiin jiray, ilaa toddoba qowlaa la gaarsiiya ishaarada marka meelahan oo kale laga hadlayo. Muqadimadaasoo fiimaa shay ku sugnaata, maagaasoo yajibu uu waajibayo calaa qaari'ihi, qaari'i alqur'aani, an yaclamahu, inuu ogaado. Id cile waa tacliiliya, shaarixna waa kuu sheegaya. Id cile waajibun waajib, waajibkaasoo muxatamun la waajibiyey, calayhim calaa kulli lquraa'i, quraada dhammaantood lagu waajibiyey, qabla shuruuci, gudagalka ka horna la waajibiyey, awalan, marka horena la waajibiyey, an yaclamuu ay cilmuhum, waayo inay ogaadaan waayo quraada makhaarij alxuruufi, an yaclamuu inay bartaan, waayo calima bimacnaa carafa, an yaclamuu inay bartaan makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteeda inay bartaan, iyo wasifaati, tilmaamaha inay bartaan, liyantiquu ama liyalfiduu, labada nuskhaba waa jiraan, liyantiquu si ay ugu dhawaaqaan biafsaxi luqaati, luqadaha tan ugu fasaaxada badan, ugu aftahansan ee ah waa alluqa alcarabiya allatii nazala alqur'aanu biha, qur-aankuu ku soo degay, sidoo kale luqadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah, sidoo kale luqatu ahli ljannati fi ljanna, ahlujannaha waayo xaaladda jannada ay ku jiraan waxay ku hadlayaan luqadda waayo carabiga. Sidaa darteed waa afsaxu luqaad, waa luqadaha tan ugu aftahansan, Allah subxaana wa tacaalana risaaladiisa ugu doortay. Id cile waajibun waajib, waajibkaasoo muxatamun la waajibiyey, calayhim calaa kulli alquraa'i, quraada dhammaantooda korkooda lagu waajibiyey, qabla shuruuci, gudagalka horna la waajibiyey, awalan, marka hore la waajibo, iska tawkiido qablada lagu adkaynaya, an yaclamuu inay bartaan waaye makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteeda iyo meelaha ay ka soo baxaan, wasifaati iyo tilmaamaha, liyantiquu si ay ugu dhawaaqaan biafsaxi luqaati, luqadaha tan ugu fasaaxada badan ay ugu dhawaaqaan, oo afsax luqaat waa luqat alcarab. Muxariri tajwiidi walmawaaqifi wama aladii rusima fi lmasaaxifi. Muxariri tajwiidi waayo tajwiidka kuwa sugeen xaal ay yihiin ay ku dhawaaqaan. Culimada markay noo aqrinaayeen sida Sheekh Cabdullaahi oo kale iyo Sheekh Maxamed oo kale, Sheekh Maxamed Shariif, liyantiquu waawdeeda laga xaalayn jiray, laakiin shaarixa hadda waxaad moodaa inuu isagana ka xaalaynayo, waayo an yaclamuu waayo faacilkeeda inuu ka xaalaynayo. Marka liyantiquudaa noo dhow, waayo culimadan ay noo mareen, waayo Sheekh Maxamed waayo saasay isku raaci jireen, waayo xafidahum Allah.
Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugeen xaal ay yihiin na ay ku dhawaaqaan waay, liyantiquu, si ay ugu dhawaaqaan, biafsaxi luqaati. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugeen xaaladda ay yihiin waaya. Taxriirka waayaha dambe erebixinta la sameynaya waxa waa tafatir waaya. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwii tafatireen oo aad u sugeen oo taxqiijiyeen xaal ay yihiin ay ku dhawaaqaan. Iyo walmawaaqifi, wa muxariri lmawaaqifi, istaagyada kuwa xaqiijiyeen oo tafatireen. Wama aladii rusima, wa muxariri ma ladii, maa iyo aladii labadoo ismu mawsuul waaya. Wama aladii waaya, kii kuway sugeen xaal ay ku dhawaaqaan, rusima huwa ladigaba la qoray, fi lmasaaxifi, masaaxiftii Cuthmaaniyada lagu qora waaya. Muxariri tajwiidi waaya, tajwiidka kuwa sugeen xaal ay yihiin baa layidhi. Tajwiidkii makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf iyo dhammaan wixii ka dhala lahaa intaba ay xaqiijiyeen waayo. Tajwiidka marka laga hadlaayo xagga luqada waxaa la yidhahdaa altaxsiin, isilaaxana waxaa la yidhahdaa tilaawat alqur'aani biicdaa'i kulli xarfin xaqahu min makhrajihi wa sifatihi. Meelaha qaar waxaad arkaysaa in la yidhaahdo in xaqiisa la siiyo, tilmaamka kale lagu soo koobo, laakiin tacriifka ugu wanaagsan waa tacriifkan hadda shaarix uu soo guuriyey ah tilaawat alqur'aani biicdaa'i kulli xarfin xaqahu min makhrajihi wa sifatihi. Waayo, waa xaqa uu leeyahay iyo xaqa waxyaabaha ka dhalanayo ee mustaxaqaadka ah intaba ee ah sifaadka caaridada waa kuwa sugeen xaaladda yihiin. Dariiqada ama wadada tajwiidka lagu qaadan karo ama lagu baran karo waxaa layidhi waa alakhdu min afwaahi almashaayikhi, in culimada afkooda laga qaato, alcaarifiina yaqaano bituruqi adaa'i alqiraa'a, bacda macrifati maa yaxtaaju ilayhi alqaari'u, kadib markuu barto qaari wuxuu u baahan yahay min makhaarij alxuruufi wa sifatiha. Laakiin haddii la tatbiiqan ka bilaabayan haddii la yidhaahdo, in badan waa la is ag taagnaanaya. Laakiin marka hore haddii qofka axkaamta la baro, nudqiga si sahla lagu bari karaa, si sahla ayaa lagu baran karaa haddii marka hore makhaarijta la barto. Waata shaarixan uu ku yiri bacda macrifati maa yaxtaaju ilayhi alqaari'u min makhaarij alxuruufi wa sifatiha. Makhaarij alxuruuf iyo sifaadka markuu barto kadibna in culimada afkooda uu ka meersado. Walmawaaqifi iyo istaagyada, alwaqf walibtidaa insha Allah waa ka hadli doonaa. Wama aladii rusima fi lmasaaxifi, kii rasmiga la qorayo waayo masaaxifta lagu qoray, min kulli maqduucin. Kitaabka dhambe intaasuu ka kooban yahay, qayb tajwiid ah, kadibna alwaqf walibtidaa iyo rasmiga. Rasmigana saddex qaybooduu ka kooban yahay, waa beytka lagu jamciyeeyo: min kulli maqduucin wa mawsuulin biha wa taa'i untha lam takun tuktab biha. Waa saddexdaa: min kulli maqduucin, mid kasta ee la kala gooye ah, wa mawsuulin, wa min kulli mawsuulin, mid kasta la xidhiiriya, biha fiiha, masaaxifta dhexdeeda lagu xidhiiriya ama lagu kala gooye, iyo wa taa'i untha, wa min kulli taa'i untha, waayo tii dhidigtaadeedii ah, taa unthadaasoo lam takun aan ahayn baa layidhi tuktabu tu la qoraayo, bihaa bihaa-in, ha aan loo qorayno, taagaab aan ahayn waa attaau almajruura ama attaau almaftuuxa, taada loo yaqaano taadheer waaya, taadheer taada la yidhaahdo waaya ayaa waxaa loola jeedaa taada noocan hadda sheekha uu sheego. Marka saddexda qaybood: kelimaadka la kala jaraayo, kuwa la isku daraayo, iyo kelimaadka marna loo arki karo intaa dheer loo qoro, marna taagaab. Wixii taadheer ayuu tixi doonaa. Waa intaas. Marka rasmiga saddexdaas uu ka kooban yahay: min kulli maqduucin, mid kasta ee la kala gooyaa, wa mawsuulin, wa min kulli mawsuulin, mid kasta ee la xiriiriya, biha fiiha, masaaxifta dhexdeeda lagu xiriiriya ama lagu kala gooyo, wa taa'i unthaa, wa min kulli taa'i unthaa, tii dhidigtaadeedii ah, taa unthadaasoo lam takun aan ahaanin baa layidhi, oon ahaynin, tugtabu tu la qoraa, biha bihaa-in waayo ha aan loo qoraynin. Darsigeennii muqadamada ahaa halkaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.